Horta labadan gabdhood ee Sool sheeganaya, Sohelana waa gabar Isaaq ah oo iyada waxaa laga yaabaa inay Oog tahay iyo Caynaba. Caynaba iyo Oogna officially sidii hore dowladdii hore gobolka Sool bay ka tirsanaayeen. Laakiin waa gola ay degan yihiin mahad reerka la reer Isaaq degan yihiin. Gabadha kale ee Baydanna waa gabadh Dhulbaantaha. Marka waxaa la yidhi 60 jirka Dhulbaante iyo 20 jirka Isaaq kuma heshiiyaan Caynabaa la yidhi. Tibaa horta meesha ka socota ay isku hardiinayaan, tibaa horta meesha ka socota. Xagga siyaasadda marka la yidhaaho, siyaasadda maanta cid cid khasbi karta ama muquunin kartaa horta ma jirto. Waxaa fiican qof walba wuxuu aaminsan yahay in loo daayo isagu meesha uu ka dhex arko siyaasaddiisa inuu ku noolaanayo dadkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo deegaankiisaba ay u wanaagsan tahay uu ka dhex arko in loo daayaa horta fiican. Baashii berigii la isqasbi jiray oo gumaystihii hore waa laga soo gudbay. Reer Sheekh Isxaaq iyo intii la socotee Somaliland aaminsanna dee in loo daayo meeshay doontaa kala soo dhacdo. Hadday iyagu isbedelaan mustaqbalkoo meel kale kusoo biiraan ama dadka dib ugu soo noqdaana, dee waa wax iyagu u furan. Hadday sidaa ku adkaysanaya ay yihiin in loo daayo. Dadkan reer Waqooyi Bari oo degan gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer qayb ka midaba degan, iyaguna waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliyeed iyo inay maamul gooniyaan ay leeyihiin, dowladda federaalka Soomaaliyana ay hoos tagaan. Iyagana cid khasbi kartaa ama xuduud intay soo dhex mariso iska jeexan kartaa inaysan jirin. Khasabna lugooyo waxaan ahayn lagama qaado oo cid cid rari karta oo maanta meesha u banaynaysaana ma jirto. Marka qolo walba inay waxeeda aaminsanaato, laakiin haddii wax la wadaagi karo yidhaa war ma ka wada hadli karnaa wax oo wax ma ku heshiin karnaa oo istiraatiijiyad siyaasadeed aan ku wada noolaan ma samaysan karnaa, dee adduunku waxaa laga yaabaa sida hadda adigu sheegaysa in Afrika midooda waa laga yaaba oo qaabkaas dee loo maro. Laakiin yaa la isqasbin, yaan social mediahan laysku aflagaadin, yaan laysku xagxagane. War nin walba waxaa aaminsan tahay hayso, nin walba wuxuu aaminsan yahay ha lagu cuturaamo. Waxaa nin Wiilwaal baa wuxuu yidhi, Wiilwaal ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: "Rag wadadooda wax walba ku dayo, walaala waxa uu ku dhaamo waaye." Waxa walaaltinimo iyo wanaag lagu kala waayay iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo cid ku khasbayso khasab ku keenaysaa ma jirto. Nimankan reer Somaliland hadda xuduudka iska jeexdo meesha waddada marsadeen, de waddadan dad baa degan oo Ilaahay ku beeray, weligoodna deganaa. Ingiriiskan shalay yimid ee aad sheegayseen hadda la sheegsheegana ber dhaweyd bay yimid. Hadda taariikhda dib u socda, Ingiriisku ber dhaweyd u yimid marka taariikh la fiiriyo. Ingiriis waddanka ma joog jireen, ummad Soomaaliyeed baa degan oo qabaa'il u kala degan oo qoomiyada ah deganayd. Iyagii baana degan, deganaan doonana, cid ka rari kartaana ma jirto. Waxaa la iska sheeg sheego oo xuduud iyo wax bartanka lagu dhuftayna colaad iyo caadifad iyo dadkooda isku kiciyan bay keenaysaa mooye, cid wax ku soo dhicinaysa wax ku faa'iidaysaa maanta ma jirto. Marka yaan aad loogu tiigaale baan leeyahay, war ka bax.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Eedo ma hadlaan.
Haye, inan baan siin lahaaye, soo koob, hay.
Haye, sii.
Haye, ma inanka haddaad u jawaabayso jawaab u haysa dee soo koob.
Horta wax aflagaada ahi ma jirinin. Waxaan ka hadlaynay Puntland iyo Somaliland. Xuduud ma leeyihiin? Yes, xuduud way leeyihiin. Yaa ka garnaqi kara Puntland iyo Somaliland? Waxaan aaminsanayaa anoo reer Soolay inaan cid u dhexaysaa jirinin Puntland iyo Somaliland. Iyagaana ma ka heshiinaya, hadday ku heshiinayaan iyo hadday ku kala tegayaan, labadaasay xuduud ku dhexaysa. Cid la aflagaadeeyena ma jirto. Ninkan idhahay midna waa Isaaq oo maqiiqan oo laba gabdhood u kala garnaqayo isu jawaabayna, cid caytantay ma jirto, xaasha. Reer Soolna cidima caayinin, qolo kalena cidima caayinin, laba gabdhood unbaa isu jawaabay. Adoo ninana laba gabdhood oo wada hadlay inaad u kala aftirisid oo labaduba reer Sool yihiin, ma ogid inaan Tariix kasoo jeedo, inaan Laascaanood kasoo jeedo, inaan Xalin kasoo jeedo, inaan Tukaraq kasoo jeedo, inaan Carooley kasoo jeedo. Ima ogid meeshan kasoo jeedo. Nobody knows. Anigu gabadh baan la hadlay, xuduudda Somaliland iyo Puntland baana ka hadlay, laakiin cid maana aflagaadeynin. Laakiin waxaa ku fiicinayd inay gabadhina soo dhex gashay. Adoo nin ah inaadna soo dhex geshid, dee xoogaa waa laga qurux badnaa, maadaama sheekadu laba gabdhood ahayd.
Aad baad u mahadsantahay, Suhayla. Wuxuu waa dood rag iyo dumar, qofbaa maarata, qofna qofkama ayaan badna. Qofkii kelmad ka jawaabi kara waa loo diyaar baa loo yahay. Waxaan doonaya aragtida kala duwanina dee waxbayba hagaajisaa. Ugaasoy, soo dhawo, Ugaaso.
Way kala duwan tahay, laakiin dhinac buu ka rarnaa. Dee daas way iga hadlayeen.
Ku socon adeer, ku socon. Hawl baan hayaa dee, intaas ku socotay.
Ya inantu waa iyadu teedii way dhammaysatay. Cali baan la hadlaya.
Way dhamaysatay. Horta aad baan idin salaamaya.
Hiil walaal, walaalow, may maqlaysaa? Inanta haddaanay hadalka iyadu ku soconayn way iska Hadalka waanan rabine, soco adu Hiil Walaal haddaadna maqlayso.
Faaduma, waa mahadsantahay walaal, waana salaamayaa inta kor saaran iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa, waana mahadsan tahay. Marka kolle waxaan filayaa anugu waxaan kasoo jeedaa Soomaali, Soomaali baan ahay, dabadeedna Waqooyi Bari baan ahay anugu, maamulka Waqooyi Bari. Waxaan filayaa dadka Soomaaliduna dhibaato intay soo qaadi lahaayeen inay soo qaadeen, intay arki lahaayeenna inay arkeen. Waa ogtihiin oo wiil iyo aabihii hadday heshiin waayaan, dabcan Soomaalida, dhaqanka Soomaalida, odayga reerka sida reer miyiga oo kale, odaygu waa reer guuraa, wiilkiisuu gabadh u dhisaa, wuu la degaa sida dhaqankeena caadiga ah. Kadibna markay isfahmi waayaan wiilka iyo odaygu way kala guuraan. In badan baad aragtee maan u malinaya wiil iyo aabihii oo aan wada deganayn. Marka macnaheedu waxay ku tusinaysaa dadku hadday isfahmi waayaan inay kala nastaan. Soomaaliya qolo waliba dhib bay sheeganaysaa, qolo waliba dhib bay sheeganaysaa. Hadda Somaliland oo kale oo aad Faadumay ka soo jeedid adigu, Soomaaliyaana laysay iyo Soomaaliyaana xasuuqday baa la yidhaha, sida dee ra'yul caalamka caadiga aad sheegtaan. Soomaaliya shaqo kuma lihin, waad u cadhaysantihiin. Sidoo kalena idinka dhexdiina dabcan waxaa suurtagala inta dhexdiina aad iska geysateen inay Soomaaliya idiin geysan waqtiyadii hore oo aanu qayb ka ahayn weliba dadkii heshiiskeedii dhex dhigay idinka. Marka dhibaatadii xilligii habar habarta la odhan jirtay idin soo dhex martay. Marka aan dhameeyo.
Raalli noqo.
Aan dhameeyo.
Horta ii kaadi, habar yar u kaadi. Horta reera horta lagama sheekaynayo. Waxaan ku idhi waa dowlad waxa laga sheekaynaya.
Waa kuu soo wadaa.
Markii horena horta ii kaadi, su-aal baan ku weydiinayaa. Markii horena dowladnimada aduunbaa qayb ka ahaa, imikana haddaad sidaa kaga maqnaatana waa wax raka heshiiyey, haddaad ku soo noqotona waa wax raka heshiiyo. Taasi wax dhiba ma laha. Laakiin waxa weeyaan iminka waad ogtahay Soomaali hal kelmadoo ila xoog baad adigu ku go'day, soo maaha? Dadkii aad ka go'day dhulkii hal hal kelmadoo aqoonsiyaa la haya. Lacalla haddiiba la isku soo noqdo, khariiradii lasoo saaray ayaa iminka doodanba keento. Reer Puntland baa la gugujiyey oo layidhi dhulkiinibay Somaliland soo galaysaayoo dee laba onoo heshiisaba cidi islama rabto. Marka adigu bacdamaa Somaliland iyo Puntland dushaadan ku heshiis yihiin, yaa iyaguna xuduudkaa ay kala madaysan doonaan haddiiba dee aqoonsigu sii socdo. Yacni dad dhan baad iminka ka wakiil tahay, nin dhan, nin fudud ha isu qaadan, ummad dhan oo maanta reer Lascaanood ahoo maamul samaysato calan laho iyaad wakiil ka tahay. Dadkaagii ma inay soo noqdaan baad u arkaysaa mise inay aqoonsiga sagaal aqoonsi hadduu yimaado kasii socdaan? Labadaa noo kala sheeg.
Faaduma, ma choicekaaga inta aad rabtid keliya laga jawaabayaa mise qofku wuu soo araran karaa? Horta waxbuu sheegi karaa. Ani ay jahaynine, fiiri.
Maya horta ii kaadi, araarta iska dhaafay, su-aashuun toosu gudagal. Ummad dhan baad ka wakiil tahay, eegada khariirada de habar yari dhegaysa, eeg sidaad aduu doonaysuun ma noqonayso. Eeg, waxba buuquna waxba ma taraba. Adoo si degan waxu sheegaa kaaga wanaagsan waxaad doonaysa iyo waxaad diidantayba. Khariidada daraad soo baxday aad arkaysa waxay sheegaysaa Somaliland, British Somaliland ereyadii oo dhan inay aqoonsigu ku salaysan yahay. Waa hagaag. Haddana wixii xaagaanahee dadka sinaha isku haya dee waxbay ku heshiiyaan oy ku kala tagaan ama isugu soo noqdaan. Adigu iminka ummadan baad ka wakiilto, halkan aad ugu jirtaa. Waxaad tiri reer Waqooyi Bari baanahay. Waa reer Waqooyi Bari awalkii hore British Somaliland bay ku jireen, maantana iyadoo dowlad gaar ahoo dhowr iyo 30 sano ay ka mid ahaayeen ayaa haddana maanta aqoonsi heshay. Intaa maanta halkaa maamulka ka samaysatay miyay soo laaban kartaa mise adigu go'aankaaga aday kula jirtaa? Waxaad ku jawaabayso cidina afkaaga ku qaban mayso, soco.
Horta wax Somaliland iyo Puntland iyaga wax xuduud oo ka dhexeeya ma jiraanoo anuu hadda shaksiyan ma sheegan karo Burco, dadka joogana kama rari karo. Hargeysana ma sheegan karo, dadka joogana kama rari karo. Garowena ma sheegan karo, dadka joogana kama rari karo. Xuduud haddeer iyaga ka dhexey marka waaqic dhaba loo hadlayo oo de xaqiiqo ah, Garowe iyo Burco qofka marka la su-aalo laamigii Jaynuhu sameeyey yaa u dhexeeya? Laascaanood baa u dhexaysa, Tukaraq baa u dhexaysa.
Waxaa dad baa Ilaahay ku abuuray, Yagoori baa u dhaxaysa, waxaa dad baa iskale, dad baa Ilaahay ku abuuray, cid ka rari kartaane ma jirto. Marka waxa weeye in aynu dadka bini aadamkan in miyirku kusoo dego oo caqligu kusoo dego oo mar walba inay dhibaata dhacdo oo la isdhibaateeyo wax wanaagsan ma aha, cidna uma fiicna. Marka waxa weeye, Faaduma, waxaan anugu ku talin lahaa oo aan kaga baxaya adiga iyo gabdhaha kale Suhayle iyo idila midka, Ilaahay caqliga ha idinku soo celiye, deegaankiina iyo dadkiina aamina, annana intayadaanu aaminana.
Waayaad baad mahadsan tahay. Waayaad baad
Ana Faadma i weydiiday, ana reer Sool baan ahay.
Waaye, soco, soo koob.
Annagu haddaynu Puntland iyo Somaliland aanu nahay, haddaynu ku heshiino degaamadaas, khasab waxay ku tahay ama inaanu Somalilandtii hore aanu ka tirsanayn raacno ama inaanu Puntland raacno. Puntland meeluun na geyso, meeluun bay na geynaysaa, laakiin wax noo dhexeeyaa ma jiraan. Danay baan, hadday Somaliland naga tagto xitaa danay baanu ku daba faylaynaa, danay baana na kaxaynaya, hadday federaal nala geynaya haddii kaleba. Waa bilaahi towfiiq.
Waayaad baad mahadsan tahay. War dadka dhulka joogo, shaashada garaaca, dadka saaran maaha shaashada ha garaacina, dadka saaranoo culays baan dareemaynaa. Waxaan doonayaa Ugbaaday, bal soo dhawow Ugbaad.
Waa dhowahay, walaal.
Haye, soo dhawow. Bal hadda dooda maad maqlaysa?
Haa, waxaa laga hadlayay xuduudka sooma?
May, waxa weeyaan daraad baa markii Somaliland aqoonsigeedii baa dee dhulkii oo dhammaystiran sawirkiisii lasoo saaray, kii British Somaliland oo berigii Ingiriisku dee uu ka kacay ah. Tiina waxay dood ka dhalisayba horta intaan waqooyi bariba la gaadhin ee xagga Puntland oo la yidhi dee waad garanaysaa dadka baraha bulshada dabka ka shida, haa, xuduudkaagii baa lasoo galay, maxaad Somaliland ka taageeraysiiyo war noocaas. Marka maxaan ku dhahdaye, iminkana dadka halkaa wada saaran dee Sool iyo inta eriyada way wada degaan. Marka micnuhu waxa weeyaan ama ma berigii aqoonsigu wuxuu ku joogaa haddii qaar kale ka daba yimaadaan iyo hadduu kan un ahaado. Aduu aqoonsigu waa wax khariiradii hore Somaliland, okay? Idinku marka inankaa reer waqooyi bari su-aal baan weydiinay: idinku ilaan laba ka dhexeeya ku jiri maysaane, Puntland iyo Somaliland waxay xuduuda iskaga dhex jira way ka heshiin karaan, midba midka kalena waa laysu dayn karaa in cayiman. Idinku dhexdaa ilan degantihiine, sideed ku halkaa maamul ku ahaanaysa? Soo ma fiicna inaad Somalilantiina awalad ka tirsanaydeen qayb ka soo noqotaan iyo maya buu isaguna yidhi. Haddaad nalaa adigu dooda geli karto.
Haa, waa ka hadlayaa walaal, waa ka hadlayaa.
Kuu dhamaystire. Inantaas Suhaylina waxay tiri: aniguba reer Sool baanahay, Somaliland baanu ka tirsannahay, haddii la waayana annagoo iswadanna Puntland baanu gelaynaa, wax ka dhexeeya lama leh. Isna wuxuu leeyahay wax ka dhexeeyaa jiro, maamul baanu nahay. Soco, balu garqaxd.
Haa, horta qariirada uu madaxweynaha iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda buuq badanay dhalisay, laakiin buuqayaa wada buuqa. Waxaa wada dad raadinayo isku dhac oo bumbuuninayo, laakiin xaqaa'iqa jira waxay tahay Somaliland iyo Puntland, haddii Somaliland aqoonsigeeda buuxa ay hesho, way ka wada hadli karaan oo waxay dhihi karaan dhulkan idinkuna waxaad sheeganayseen intuu Ingiriiska xukumayay, annaguna waxaan sheeganaynay intii ay dadkeenu deganaayeen. Marka oo labada dhinacba sheegashadoodu way jirta, laakiin markii la dhaho xuduud ahaan xuduudaa loo qaybinaya, markii la dhaho Somaliland ay raacsan yihiin, laakiin Puntland iyo Somaliland ayaga madaxdoodu way kulmeen, meelay wax dhigteen. Waxaad dareemaysaa arrintan Puntland iyo Somaliland in waxaan isoo socdeen in la ogaa, Faadumoy, ayadoo ognahay meeshaas wixii ka dhacay. Waa tii labada madaxweyneba ay hawada warar isku mariyeen, haddana ay Nairobi ku kulmeen. Kulanka intaas kuma ekaanayo, kulanku wuu sii soconayaa. Waxaana horta waddankaana sidiisaba Soomaalida la dhaho waa waddan ay dadka shisheeya horta gacanta ku haya, taas aamin. Marka haddii Somaliland aqoonsiga ay hesho oo alxamdulilaahi Qaramada Midoobay looga dhawaaqo, anin dad dhahayaanba maqlaya wax xuduuda maba jirayso oo dhankaasba lama aadayo.
Dad waxay ku leeyihiin qofba sii u hadlaa, laakiin anigu 100% waxaan hubaa reer Puntland iyo reer Somaliland gogolay soo wada imaan doonaan, wayna ka wada hadli doonaan.